Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa hogaamiyihii ugu sarreeya kooxaha dagaalka lagula jiray nabadiidka afka ayuu furtay kadib waraysi laga qaaday. Warkiisana waxaa ka muuqatay inay ku jabeen dagaaladii dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waa sida xaqiiqda, waan faahfaahin doonaa sababta. Ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Suubi, Cabdi Waahiir ninka lagu magacaabo, jahwareerin ayuu sameeyey, dadkuna way ku jahwareereen warkiisa. Sababtan saasula waxay tahay, mar wuxuu ka soo muuqday isagoo la jooga nimankii dagaalka lagula jiray. Markii horena geesa ayuu noo ahaa oo dagaalka Ceel Cali Axmed ka dhacay waa ninkii ee yidhi 25 nin ayaa dagaalka ku galnay, 5 way naga dhimatay, 10 ayaan ku dagaalamayn, 5na way naga dhaawacantay. Way ninkii wuxuu ka soo muuqday isagoo la jooga kooxda argagixisada, muuqaal ay ka soo duubeen isaga iyo raggii la dagaalamo la jooga weliba garab fadhiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhi ninkii wuxuu isku soo dhiibay mar kale dowladda. Arrintaasi xalay dadka Soomaalida way ku wareereen. Marka faahfaahin dhaba ayaan kuu haya, marka ila joog. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warkii Daahir Amiin Jeesow markuu warbaahinta ka hadlay uu faahfaahiyey ee dagaalka Shabaab lagula jira ee ahaa ee Shabaab bar ka mid ah Soomaaliya ayay qabsadeen. Warkii waxaa ka faa'iidaystay kooxdii argagixisada, warbaahintooda daba iyo dacal Daahir Amiin Jeesow oo lasoo jarjara ayaa wareegaya. Waa nin xildhibaana. Warka ninkaas ay qaateen nimankan oo ay ku jahwarinayeen ummadda, iyagoo hadba u daaraya kooxihii dagaalka ku jiray oo ay leeyihiin war dowladdii ayaa sidaan ku doodaysa in dalkii aan qabsanay. Maxaa laga filan karaa marka xildhibaankase maxaa looga baahan yahay? Waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Ceelbaraf wixii ka dhacay. Waxaa la leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sahanka sirdoonka, ayaa helay silsilado isku xiran oo kooxda Shabaab dad la shaqaysto ka caanamaala dhaqaalo la siiyo, iyo sidoo kale yacni xitaa haween ayaa lasoo helay. Faahfaahin guud ayaan bixi doonaa. Afartan qodob oo isla wararkan ku saabsan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Muuqaalkan like ii saar haddii uu ku soo gaaro, dadka sii gaarsii. Waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira oo waad ka bogan doontaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa kooxdii dagaalka lagula jiray ee nabadiidku afka ayay furteen. Ninkii ugu sarreeyay Axmed Deeriye Abu Cubayd ayaa la yidhahdaa. Ninkaas waa la qari jiray sawirkiisa, wax sawira aba muuqaala oo laga hay jira ma jiraan haba yaraatee, laakiin wuxuu ka soo muuqday si lama filaana warbaahintooda isagoo la wareysanayo. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii aad gasheen 3dii sane lasoo dhaafay maxaad natiija oo ka gaarteen? Waxaa sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla ka mid ahaa rag horjoogayaal oo dagaalka looga dilay oo uu ka sheekeeyey in yacni ay u oynayaan oo in loo aara ay doonayaan. Yacni ninka warkiisa muuqaalkiisina soo dee ma rabo, sababo ku saabsan in warbaahintu aysan ogoleyn, yacni social YouTube uusan ogoleyn muuqaalada argagixisada, laakiin waxaan rabaa in concept guud aan ka bixiyo. Dad badan way daawadeen muuqaaladiisoo la wareejina Telegramka. Haddaba daawadayaal, saad la socotaan, kooxda dagaalkii lala galay 2022kii bishii May wixii ka dambeeyey markii la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan dadka uga dhintay warka dowladda ka soko wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in 4000 ilaa 3000 ay u dhexeeyaan dadkay dagaalka ku waayeen, aba horjoogayaal ha noqdaano aba maleeshiyaad ha noqdaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankan waxay heleen nafaas markii madaxweynaha Soomaaliya uu furay dastuurka oo doodii dagaalka dastuurka ay bilaabatay ee baarlamaanka la horgeeyey oo ciidankii furmaha ka soo laabteen iyo ciidankii mooralkoodii oo jabay dagaalkii Cows Weyne wixii ka dambeeyey. Markaas ayay sameeyeen abaabul. Waraysyo badan waa aragteena umalayna oo suldaankaa soo geliyey saaka, waa shalay ilaa xalay, oo arrimahan ku saabsana. Waxaa la leeyahay marka nimankan dhiig cusub ayay ku shubeen dagaalka 2024kii bilow ilaa dhammaadkiisii. Waa markay heleen dhaqaalo, waa markay heleen maleeshiyaad horlo ku biiro, qaarkood ajaanib u badan yihiin, waa markay heleen galaangal ku saabsan siyaasad iyo sidoo kale inay gudaha soo galeen. Ku darso nimankan waxaa leeyahay shirkii hadda ka dhaca magaalada Jilib oo Axmed Nuurkan lagu wareysanayo, ninkan mujrimka ugu weyn ah kooxdan lagu wareysanayo, shir weyn ayaa halkaasi ka dhacay oo la isugu yeeray maktabka siyaasadda, maktabka amniyaadka, maktabka maaliyad, yacni inta maktabay u samaysan ayaa la isugu yeeray horjoogayaasha joog. Waxaa sidoo kale loo yeeray odayaal dhaqan, ragay ku sheegeen iyo ragay ku sheegeen culamaa udiinkooda ay diinta ka dhageystaan inay yihiin oo daliilka u doontaan. Yacni waa rag ku falsafada oo qoray caaradiisa lagu hayo oo wax kale yacni wax kale aan u turjumi karin aba diinta runta ka sheegi karin weeyaan. Intaasi marka laga soo tago.
Shirkaas, sidaan warbixinno hoose dhinaca sirdoonka ka soo xiganay, waxa ay sameeyeen isbedelo ku saabsan aragtii dagaalka lagu geli jiray, maadaama lasoo jabay, haddii sidaan lagu sii socdana laga adkaa kara nimankan. Kow, waxay kala bedeleen dhaqankii siyaasadda. Waagii hore calanka Soomaaliya meeshay ku arkaan way gubi jireen nimankan, waa sida xaqiiqada weeyaan. Waxaa hadda ku jira falsafada ay ku heshiiyeen in calanka Soomaaliya aan la gubin oo la nabadgeliyo, dadka Soomaaliya in bilaa sharci, yani aan bilaa dagaal aan lagu dilin. Waagii hore askariga ay qabtaan way gowraci jireen, qofka taageeray dowladda Soomaaliya qabtaan way gowraci jireen. Arrintaas in laga tanaasulo. Waxay u yeereen qabiilo Soomaaliyeed oo waagii hore aysan u yeeri jirin. Waxay u sheegeen inay canshuurta ka dhaafayaan, waxay u sheegeen in qaraxay ka dhaafayaan, waxay u sheegeen in kaliya ay la dagaalami doonaan askariga hubaysana dowladda ah iyo ninka mas-uulka xilka ka ahaa dowladda bis inay la dagaalami doonaan ayay u sheegeen dadkii la kulmeen weeyaan. Intaas marka laga soo tago, sidaan xogta ku hayno, yani nimankan waxay rabaan inay u guuraan, sababtay tahay raggan waxay qaateen lee rag siyaasiyiin ah iyo rag aqoon-yahaan ayaa ku biiray, oo qaarkood qurbahay ka soo laabteen, qaarkood ay dalka joogeen ayaa ku biiray nimankan. Waxay u geeyeen marka aragti ka duwan midii hore. Nimankan waxaa maalgeliya dalal ayaa maalgeliya, dalalkaas ayay sidoo kale fariimo u diranaa lele ku saabsan in sidii hore aan lagu howlgelin oo si ka duwan lagu howlgalo sanadka cusub ee 2025-ka. Way halkaasi markay joogto, marka warka laga qaaday ninka ugu sarre nimankan oo lagu magacaabo Axmed Nuur, Axmed Diiriye Abu Cubayda lagu magacaabo, iyaguna Axmed Cumar marna ugu yeeraan, marna Axmed Nuur ugu yeeraan. Warkiisa marka waxaa ka muuqatay, kow, horjoogayaashii dagaalka uga dhintay inay u aayayaan, yacni oo ay aad uga jabeen, ee aad ugu jabeen macnaha. Nin lagu magacaabo Maxamed Mire ayuu soo hadal qaaday oo ugu jiray booska wasiirka arrimaha gudaha camal ee Soomaaliya ugu jiray. Ninkaas ayaa ka mid dadku uu xusay in yacni ay ku jabeen nimankan soo dhimashadiisii. Waxaa sidoo kale ku jiray nin kale oo lagu magacaabo, yacni rag badan weeyaan, kor kama haya hadda, laakiin sida muuqata dagaalkii ama dagaaladii ay la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya inta foolka foolka lagu dilay, inta duqeymaha lagu dilaa ka badan. Sababtay tahay horjooguhu ma gala dagaal foolka foola markay noqoto xaaladdu baraka male. Hadda marka xaaladdu waxay joogtaa baraka male. Waxaa laleeyahay kii dhaka jiray ee isqari jiray, kii xilka hayay, kii yacni dhammaantood dagaalka la isugu keena hadda. Waxaana daliil kuugu ah dagaalkii ka dhacay hadda Ceel Cali Axmed, waxaa ku dhintay horjoogayaal waaweyn oo la yaqiina. Bagaaxa ku jira nin lagu magacaabo, waxaa sidoo kale ku jiray nin lagu magacaabo Casaam oo taliyo katiibo ahaa oo dagaalka weligiisaan geli jirin. Waxaa sidoo kale ku jiray nin lagu magacaabo Bagaax oo isaguna sida warbixintu ay muujinayso isaguna xubnaha waaweyn u qaabilsanaa. Waxaa ku jiray sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Mire. Waxaa sidoo kale ku jiray rag waaweyn ayaa ku jiray oo dalkan dhibaato ku ahaa. Raggaas marka in dagaalka la geliyo waa falsafadan cusub ay qaateen oo ay doonayaan inay dadka uga jawaabaan, yacni in dagaal ahliya la galo, ku dhifo ka dhaqaaqa, wixii ka dhiman ay ka dhintaan, waxay dili karaana dilaan. Taasi waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno, xalay warbaahinta waxaa qabsaday nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed Suubiye aba Cabdi Maxamuud Suubiye, Cabdiwahiirna lagu naaneyso. Ninkaas isaga iyo 24 nin oo kale oo uu qeyb ka yahay macawisleeya ayaa waxay ka qayb qaateen dagaalkii Ceel Cali Axmed oo argagixiso weerarka kusoo qaadeen. Waa ninkii hadalkiisu warbaahinta qabsaday oo la maamuuso oo la sharfay oo yacni abaalmarin xitaa loo ballan qaaday, oo sawirkiisa isagoo boorar loo sameey la wareejinaya baraha bulshada. Giis ayaa loo aqoonsado Soomaaliyeed ninkaas inuu yahay. Ninkii 2 maalin ka hor ayaan xogtiisa helnay in la waayay meeluu ka baxay, isaga iyo xubno uu hogaaminayo oo ka mid a xubnihii dagaalka galay. Waxaa ku war helnay xalay muuqaalkiisa ninkaas oo warbaahinta soo galay isagoo la jooga kooxdii argagixisada oo calankoodii ag suran yahay, dhinacyada ay ka fadhiyaan laba xubnood oo kale oo isaga tiimkii la dagaalamo ah. Su-aalo marka arrintaas waxaa ka dhashay aada u xoogan oo ah: war ninkan markuu dagaalamayay ma dadkuu hoosaasinayay mise dagaalku daacadu ka ahaa oo ninkan waa la afduubtay? Labadaas xujo ayaa lagu wereeray. Marka arrintii halkaas markay joogtay, xalay saqdi dhexe Waxaa soo baxda xog kale oo ah ninkii inuu ka soo dhuunto kooxdii argagixisada, degmada Aadan Yabaal uu yimid isagoo dhuumanaya, ciidankiina u soo galay. Muuqaal kale lasoo bandhiga haddana meeshaas. Marka jahwarar ayaa ka dhashay. Innagu marka waxaan sameynay dabagal arrintaasi ku saabsan. Ehelkiisa dad aan naqaano ehelkiisana waa la xiriirnay, sirdoonka qaybta ku sugan Shabeellada Dhexna waa la xiriirnay oo aan xog ka heli karnay. Ma jirin faahfaahin ay bixiyeen. Waxay ku sheegeen faahfaahinta in la bixi doono, laakiin dabagal lagu haa ninkan. Su-aashu marka waxay tahay, su-aalaha ka imana ayaa ah, ninkaa keligiisu soo dhuuntaa laleeyahay, raggii kale waa ka soo dhuuntay ninkaa. Marka laba falsafadoo laysku haya ayaa jirta. Ninkan kow, in lasoo diray oo nimankan ula shaqaynayo, iyo labo, ninkan in la qasbay oo la afduubay, nimankaas muuqaal ay ka duubeen, dabadeed muuqaalkii laga duubana ay ku qasbeen inuu sidaas u hadlo. Arrintaas marka si cilmiyeysan aba caqliyeysan marka loo fiiriyo, ma dhaba, ma dhici karta? Ha, way dhici kartaa, laakiin waxaana dhici karin nin nimankan ku dhowaad 100 ruux ka dilay oo dagaalkii aragta la galay oo baabuurtii qaraxyaha fashiliyey oo goobtii Ceel Cali Axmed marqaa hogaaminaya dagaalkaas ayaa ka soo faka karaan dhici karin. Waa si cilmiyeysan ama si caqliyeysan marka loo hadla weeyaan. Sababta uu uga soo faka kara maxay tahay? Nimankan, yani nimanka macawisleyda, nimanka ciidanka dowladda hubaysan waxay ka necbiin nimanka macawisleyda. Sababteeda nimanka waa jabhad, waa niman yaqaana falsafadooda, waa nin dhulka kale yaqaana, waa nin meeshaas ku dhashay, waa nin yani geed ilaa ka geed u yaqaana. Su-aashu marka waxay tahay, ma ka soo faka karaa? Jawaabtu waa may, kama soo faka karo. Qadar waa gooni, amar Alle waa gooni, wuxuu Ilaahay qorana way dhici karaan. Laakiin Cabdi Maxamed Suubiy ayaa Shabaab inta u galay ayaa ka soo fakaday, anigu u malayma aragtaas inay nadiifta. Dagaala ninkii yani meeshii maxbuus ahaan loogu haysta dagaal lagu qaado waa laga soo furtay, waa qodob kale, ma dhicin taasna. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, yacni Suubiye weliba marka lasoo bandhigayay isagoo qorigiisa heesaa lasoo bandhigay. Nimankan askari markay qabsadaan, dagaal ku qabsadaan, qoragana way ka qaadaan, gacmahana way ka xiraan, kadib ay muuqaal ka duubaan isagoo hadlay. Yani marka dagaal lagu qabsada weeyaan. Dadka marka warka markii hore marka suuqa soo gala wuxuu ahaa Cabdi Suubiye iyo raguu hogaaminayay ayaa lumay oo jihadii ka lunto, nimankii ayaa lala ayaa nolol geeri. Nin meeshuu ku dhashay, ku barbaaray, 50 sano ku gaaray, ka lumaa ma jira? Jawaabtu waa may, ma ka lumi karo. Arrintaas marka yacni ninkan Cabdi Suubiye horta waa nin macawisleeya, waa nin shacaba, ma ahan ciidan ama askari. Dadka hubka xoolooda kala baxa ayuu ahaa. Dagaalka ma galay? Jawaabtu waa ha, ragga la jooga saasay sheegeen, dagaalka waa galay. Yaa laga rabaa marka inay ka sameeyaan checking guud oo dabagal ah? Dowladda ayaa laga rabaa, sirdoonka ayaa laga rabaa, qaybta dabagalka. Taasi ka sokow marka ninkii waxaa la Aadan Yabaal ayuu jiifaa maanta oo xalay uu ku soo hoyday oo soo galay. Almuhiim, xogta aan hayno tuhno badan ayay leedahay, dabagal ayaanse ku haynaa, waan xaqiijin doonaa. Soo dhawaada. Warkii Daahir Amiin Jeesow ayaa qabsada warbaahinta argagixisada. Muxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow? Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradkuu ka mid yahay, waa nin aragti leh, doodi kama taagna. Laakiin aragtida mucaaradadu waa mid xadidan oo ku saabsan dhaliisha dowladda iyo yacni qaladaadka dowladda. Waxaan saas wala waxay tahay aragti siyaasadada mucaarad laguma cabiri karo aragti Shabaab. Waxaa hadda dhacay ayaana markaasi ka imaanaya. Waxaan saas u leeyahay, Daahir Amiin Jeesow waxa uu yidhi maalintii warbaahinta ay la hadlayeen, dalka qayb ka mid a Shabaab ayaa qabsaday. Aragtidaas waxay noqotay dhiig cusub in kooxdu ay ku shubto dagaalka, oo maleeshiyaadkii dagaalka diidanaa ee baqdinta qabay in loo shido codkii Daahir Amiin Jeesow oo la yidhaahdo, war dowladda ayaa ka marqaati kacaysa dalkii innagaa qabsanaya, gala dagaalka. Waa xaqiiq. Warbaahintooda gees ilaa ka gees, barta Telegramka, Facebooka, YouTube-ka, websaytyadooda, warkii Daahir Amiin Jeesow ayaa qabsaday oo uu leeyahay dalka bar ka mid a waxaa qabsaday nabadiidkii. Halkaasi markay joogto marka xildhibaanku waa hadlay mar kale shalay, warbaahintu ka hor hadlay, wuxuu sheegay dagaalka inuu geli doono, horena u galay. Laakiin waxaa taas ka weyn marka oo ka culays badan Warkii horey u faafo uga baxa ka culays badan. Mas-uuliyiinta marka waxaa laga rabaa inay aragtida mucaaradada aysan dhinaca argagixisada u weecin, dhinaca nabadiidka u weecin, sababtay tahay kelmadda afkaada ka soo baxaysa waxay yacni dili kartaa 100 wiil in ka badan. Hadda tusaale, nimankan maleeshiyaadkooda dagaalka way ku jabeen, kuwa lasoo qabta marka la wareystana kaadida ayay shubayaan oo waxay leeyihiin war Danab iyo Gorgor iyo Macawsilin waan ka baqnaa, innagu dagaal lama galno. Haddii marka warkii Daahir Amiin Jeesow loo shido, la yidhaahdo war dowladdii way isdhiibtay oo nimankii ayaa dalka qabsaday ee gala dagaalka, nimankan ma heestaan raadiyo, ma heestaan TV, taleefanada smartiga ma qaataan, waa aragtida kale ay ku howlgeli karaan sida xaqiiqda weeyaan. Taasi marka waa mid u baahan xildhibaanada. Waaya, wararkii ugu dambeeyay markaan eegno Shabeellada Dhexe, shalay dagaal iyo duqeyn ayaa ka dhacay Ceelbaraf. Ciidanka way ka soo laabteen, xal Shabaab ku hoyday. Ceelbaraf waxay noqotay hotel loo soo jiif tagay, waa la yaab. Ciidanku maalintii qabsanayaan, habeenkiina Shabaaba qabsanaya. Ceelbaraf waxay u baahan tahay weji ka duwan wejigan hadda aan ku ognahay oon ku aragnay oo taagan. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.